Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, u diyaar garooba dhegaysiga barnaamij arrimo siyaasadeed ka faalloonaya, islamarkaana qayb ka ah barnaamijyada aynu kusoo bandhigno xaaladaha ka jira geyiga Soomaaliya. Had iyo jeer barnaamijyadeenna waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey marxaladaha siyaasadda Soomaaliya, annagoo dhan walba ka eegnaa hadba xaaladdu sida ay marayso iyo wacyiga Soomaaliya wakhtigan hadda jira. Waxaynu soo bandhignaa wararkii ugu dambeeyey gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee gobolka Banaadir iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xilli walba waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkeenna hal abuur aan ugu magac darnay marxaladaha gobolada dalka iyo weliba sida siyaasaddu wakhtigan ay sabaynayso. Xiisuhu mid lasoo koobi kara ma aha. Waadna la socoteen in maamul goboleedyadii dalka ay ku kulmeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka, xarunta Jubbaland, maamul goboleedka uu Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Haddaba markii ay shirkii uu soo dhammaaday, madaxdii maamul goboleedyada waxay kusoo laabteen magaalooyinkooda oo aan kala jeedo magaalada Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Madaxdii maamul goboleedyadu markay kusoo laabteen maamuladii halkii ay kala talinayeen shacabkii ay hogaaminayeen, waxay doorbideen mar kale inay jawaab kulul ay siiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba madaxdii dib ugu laabatay maamulkoodii waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Markii uu Dhuusamareeb tegayna waa uu hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Mudane Waare markii uu Jowhar tegay waa uu hadlay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanna markii uu Baydhabo tegay waa uu hadlay. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas markii uu tegay Garawana waa uu hadlay. Haddaba waxaynu marka hore soo bandhigi doonaa markii ay ku laabteen deegaanadooda qaabka ay hadalka u dhigeen. Waxaanu sidoo kale iftiimin doonaa bal sida ay u jawaab celinayaan madaxda maamul goboleedyadii ka laabtay Kismaayo. Aragnay afar madaxweyne markii ay ku laabteen magaalooyinkoodii sida ay u hadleen. Haddii Axmed Madoobe aan kusoo laabto, markii uu Kismaayo isagu ku haray, maadaama ay tahay magaaladiisa, ee shacabka magaalada Kismaayo muxuu kala kulmay? Waxaad maqli doontaan shacabka magaalada Kismaayo oo si kal iyo laaba u taageeray, uu garab istaagay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Barnaamijkii oo dhammaystiran u diyaar garoob ah. Waxaana marka hore iftiimin doonaa afarta madaxweyne Kismaayo markay ka laabteen maxay kala kulmeen magaalooyinkii ay joogeen. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaanu dhegaysan doonaa.
Waxaa dib ugu laabtay magaalooyinkooda madaxweynayaashii dowlad goboleedyada dalka oo ka qaybgelayay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo kusoo idlaaday Sabtidii magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Madaxweynayaashaas maanta dib ugu laabtay xarumahooda kadibna waxay la hadleen warbaahinta. Madaxweyne walbase waxa uu ka hadlay oo aragtidiisuna si kale u cabiray go-aanadii ay soo saareen oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo dib ugu laabtay ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, wuxuuna ka hadlay go-aankaas. Sidaas lamid ahna madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha kale ee Galmudug Xaaf ayaa isna Dhuusmareeb ku laabtay. Marka hore idiin soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan marka uu Baydhabo ku laabtay kadib warbaahinta yuu la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey go-aanadii iyo weliba qodobadii ay kasoo saareen shirkii Baydhabo ay ku yeesheen. Isagana wax laga weydiiyey hadalkii wasaaradda maaliyadda ee xisaab celinta, taas uu sheegay in ayagu Facebooka loogu soo gudbiyey, ayagana ay Facebooka dowladda ugu gudbin doonaan.
Haddii xaaladda dalka iyo la aragay iskaashiga dowlad goboleedyada iyo kaballamaan inoo lakashira Kismaayo, shirka sugaaya ku qeyb galnay una shirka sugaaya lan walba dareeshay lakooya maamulada lamba wal is dhibow yahay kulley aragi si lan shal doranaado madiinu nis waragni waylu kubadi waaye ha communicationkiisa shalay aragtay hanuun hasaarna unago eedan ku taxdiraana dowladnimada iyo soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada unago eedan ku taxdiraana communicationkaas la hasaari. Runtii eedeedan ka mahadnagay reer Jubbaland siyo nin dhawaayan oo diiranayti oo sharafta badanayti. Madii la shiri xaalado madi eedlan qiyaasi amni darrada dalka ku jarta iyo dhibaatooyinka yaalaan. Dowladda federaalka waliba waa dowladdii oo dalka dhan waayo midnimada hayta. Way ku sugaanayaan intii unay Shabaab iyo xoog in la dagaalanta, ciidamo sheenta jiditee furta. Haddii yeedana weelo waaytana ciidamada ununay haysan iyo shacabka gacansiida lamadiba ku wayne. Arrimo laha ku hadalaya anka wiinayeeda hayti inayanay wal ununay ciidankii una abaabuladoonaya kula shaqeeyana ciidan kalena iyo insheenana.
Saas dartiya marka inay la shiraya qasab nagati wali kale ee dareenshanin galay dowladda federaalka inay federalismka iyo dhaban ku hayna. Marka reer Koonfur Galbeed wali afdheer iyo anka sheegay federalismka welisha Koonfur Galbeed siyaasiyiinta indhaladan kontimedia weydiyaayeen iyo oo ku aragayaan maslaxadda dalka iyo maslaxadda tidioba. Marka federalismkii lahakaheli Nairobi 2004-tii lahakukaheli welina muuqata dad badan iyo dabandaabyo kooda. Marka federalismka reer Koonfur Galbeed waliba lahaa federalismka difaacda muddo dheera weydiyaaseen. Haddii ilaa waqtigii federalismka laha weydiyaay haddana inuu dhato ku bah laga fikiro hay wayba lahaa reer Koonfur Galbeedo unanin difaacdeena difaacda federalismka. Federalismka way la fadaa inay lahandhuumada hab usunay ka baaba laka shaqeeyo laga fikiro hay. Saas dartee waliba lahaa oo kana nagay federalismka difaacda. Wadankan federaala qaadadi Soomaaliya federaal ha ka heliidi in federaalka laga shaqeeyo fadaan, in federaalka la hormariyo fadaan. Marka saas dartee eedeedan mahadsantiin on waliba rajeene inaysan taageertan wal alla wali ha ku bahi shirka Kismaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Una harila jarne meerna waliba ernay wada shaqayntii xakiina ernay qoraalkana qorayni wada shaqaynta ilaa laku wada hadala wala cadaaya oo safayla leen ku hadala wada shaqayntii xakiina ernay. Taas wasiirka maaliyadda iskule una Facebook ka aragnay dowladoona walayaa si kale walnaysa gudbiyaan. Marka oo Facebook leetaan Facebook ka gudbiyaan ooba kale dowladdan ila xiriirtoon meesiyaan ila xiriirtoon gudbiyaan.
Madaxweynaha maamulkaas Galmudug ayaa maxaa ninka la yihahdo Xaaf ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusmareeb kadib markii uu ka qayb galay shirkii golaha iskaashiga ee Kismaayo kusoo gabagaboobay Sabtidii. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa ka hadlay go-aanadii kasoo baxay, wuxuuna sheegay in go-aanadii kasoo baxay shirkii Kismaayo uu ahaa go-aano lagu baraarujinayo, sida uu hadalka u dhigay, dowladda Soomaaliya, lana doonayo in wax kabedel ku sameeyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Xaaf waxa uu sheegay in go-aanada iyo waxyaabihii ay soo saareen in uusan ahayn mid qalqal gelinaya qaranka, sida uu sheegay.
Sidaad ogtihiin, innagu muddo asbuuc ah ayaan ku maqnayn shirka Kismaayo. Shirkaas waxaa ka soo baxay go-aan runtii wax ku oola oo aan u malaynaya inaad wada dhegaysateen, wadana aragteen ama akhriseen. Go-aankaasi ma ahayn go-aan cid loola jeedo ama qolo lagu xumaynayo ma ahayn. Wuxuu ahaa go-aan wacyigelin ah dadka iyo dalku meesha maanta la marahayo in dadka maaragtay iyo dowladda federaalka iyo kulli lagu baraarujiyo ayuu ahaa. Baraarujin ayaanu uga jeednay in lagu baraarugo een xumaan loo qaadan ee waxa shirkaa ka soo baxay dowladda federaalkani si fiican u aragto, shacabkuna ay wada ayidaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay wixii wax ku oola waa la ayidaa, kuma jirin qodobadiisana kuma jirto wax haba yaraatee dalka ha la difaaco, dalka ha la hormariyo, ballanta ha la xajiyo, waxaan ahayn meeshaa kama soo bixin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ha nagu guuleeyo in dowladda federaalka ah xoogaa dhaliil loo jeediyey iyo shacabka intiisa kaleba in ay arrintaas si fiican u garowsadaan, dalka sidii loo difaaci lahaa iyo sidii maaragtay dhulka loo xoreyn lahaa iyo sidii horumarin loo gaari lahaa, sidii aqoonta iyo tacliinta iyo cilmiga iyo ganacsigu isugu furmi lahaayeen in laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii maaragtay waxaa la oran jiray moogtahay dadka waxaad mararka qaarkood moodaa dad inay ku fakarayaan adduunka wax lala diriro gaajo iyo cudur iyo qabyaalad baa ugu fiican. Qabiil wax ka xuni ma jiraan. Qabiil waa kan halkaana dhigay. Waad ogtihiin in yar baa waa la moogaa 30 sannadood ummadoo baraartay oo hagaagtay oo qurux badan ayaa haddana dib loogu soo laabtay. Horta balkaa inaan la dagaallo wixii hadda ka dambeeya unbaa loo baahan yahay. Dowlad iyo qabiil isma galaan. Dugsi mala qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Qabiilka inaan ka kornaa la rabaa, inaan dowladnimo u gudubnaa la rabaa, inaan saaxiibtinimo u gudubnaa la rabaa, inaan gacmaha isqabsanaa la rabaa, inaan dalkeena dhisanaa la rabaa. Waad ogtihiin magaaladan Dhuusamareeb Anugu ma joogin runtii markaa, laakiin waxaa la ii sheegay inta guri dowladada ka dhisan in iskaa wax u qabso lagu dhisay. Talow maanta baraaka ma dhisna intaynaan meesha joogtaa? Malayn maayo. War bal aan u qalab qaadanno, bal inaan horta wuxuun isku dayna, annaguna waan ku guulaysanaynaa, waan hubaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, qoraha loo socdo wixii dhaqan xumaa ama maaragtay xoogaa mararka qaarkood waxyaalaha iska dhacdhacaya aad moodo inaysan dowladnimada ku fiicnayn, kuwaana ha laga fogaado. Wax waa la mucaaradaa, laakiin waxaad wax ku mucaaradaysaa waa inay noqdaan wax dhismo oo wax dhisaya. Mucaarad waa samayn kartaa isagoo wax dhisaya, laakiin mucaarad wax duminaya xaaraan wey, waa doqonnimo. Mucaaradnimo wax dumini ma fiicna. Waxaa loo baahanya qofku hadduu kaa horreeya inaad ka daba tagto. Haddaad ku dadaasho inaad soo qabato, dib u soo celiso, dee gadaal baad u wada dhacdeen labadiin. Kii hore u socdana in la tiigsadaa la rabaa, ka gadaalna in la soo jiidaa la rabaa oo hore loo soo dhigo, in la wacyigeliyo ummadda, dadka loo sheego waxa wanaagooda iyo waxa u wanaagsan ayaga iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa iska kulayl, waa kaliil. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa si aad noo soo dhaweyseen oo idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Xaaf ayuu kaasi ahaa oo maanta markuu taga Dhuusmareeb warbaahintu la hadlay, isagoona faahfaahin ka bixinayay shirkii Kismaayo kusoo idlaaday ee Sabtidii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, kaasoo ay warmurtida ay soo saareen ay ku sheegeen inay hakiyeen wada shaqeynta ay la lahaayeen dowladda, maadaama ay sheegeen inaysan jirin wada shaqeyn buuxda oo dowladdu xilgan la leedahay maamulada dalka ka jira. Sidaas lamid ahna waxaa maanta magaalada Garoowe gaaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Cabdiweli Gaas, asna waxa uu ka hadlay shirka, waxaana hadaladiisa kamid ahaa.
Saad la socotaan, waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badan malinaya ilaa 8 beri ah shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo. Shirkaasoo diiradda lagu saarayay dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay isugu yimaad madaxweyneyaashu. Falaqayn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal, dabcan waxaa kasoo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegaysateen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedadan u dambayso laleeyahay waxa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajendayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayd wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho, ma doorasho deegaan bay noqonaysaa, ma doorasho kalay noqonaysaa, arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay iyo sida wax looga qaban karo Shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa, ama deegaankan ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Arrimaha noocaas oo is leenahay waxay waxa weyn ka yihiin masiirka dalka ayaa looga wada hadlayay. Waxaana uu kusoo dhammaaday si guul ah, wuxuu kusoo dhammaaday si nabad ah. Waxaan is leenahay qodobadaas soo baxay waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah dalka iyo horumarkiisa iyo guul Soomaaliyeed ayaan is leeyahay. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiinaya, laleeyahay maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa murtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qorano sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood inuu yidhahdo suu tafaahum amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici kartaa. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahanta, laga wada xaajoodo, ugu dambayntiina annagoo Soomaaliya oo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo si dalka loo horumarin lahaa. Waan ku faraxsanahay mar kale aan kusoo laabto dalkii oo nabad ah oo amni ah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya soo dhaweyntiina. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Cabdiweligaas ayuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo Garowe markuu ku laabtay sidaa hadalka u dhigay. Haddaba madaxda maamul goboleedyada markii ay magaalooyinkoodii ku laabteen waxay ka faalloodeen arrimihii Kismaayo. Waxay caddeeyeen in xiriirkii loo jaray dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay kaloo caddeeyeen dowladda caasimada dalka fadhigeedu yahay wakhtigan inaysan xiriir wanaagsan la lahayn maamulada gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba Kismaayaan ku laabanaya. Mar haddii madaxweynayaashii soo baxay ay sidaa yidhaahdeen, Axmed Madoobe muxuu kala kulmay reer Jubbaland? Reer Jubbaland muxuu kala kulmay Axmed Madoobe? Waad ogeedeen maamuladii oo dhan waa tii lagu wada kacay. Puntland waa tii Cabdiweligaasoo maqan la yiri waxba kama jiraan in dowladda xiriirka loo jaro. Galmudugaa tiri waxba kama jiraan in dowladda xiriirka loo jaro. Hirshabeelle ayaa tiri waxba kama jiraan in dowladda xiriirka loo jaro. Koonfur Galbeedna way ka aamustay. Marka Jubbaland aan eegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kismaayo ma ku qanacsan yihiin Axmed Madoobe go'aanka uu dowladda xarigga uga jaray ama uu xiriirka dowladda dhexe u joojiyey? Reer Kismaayo ma ku faraxsan yihiin? Si intee in la eg bay reer Kismaayo Axmed Madoobe taageerayaan? Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka farxiyey Axmed Madoobe. Waxay uga farxiyeen waa kow, waxay la garab istaageen taageero buuxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ugu baaqay in lala xisaabtamo dowladda dhexe ee ku sugan magaalada Muqdisho. Reer Kismaayo Axmed Madoobe way ka farxiyeen. Aan wada dhegeysan.
Magacayga waa Nuur Bilo Horar. Waxaan u arkaa maamul goboleedyada xiriirka ay dowladda u geeyeen inay ku saxsan yihiin. Dowladda dhexe wixii lagu heshiiyey iyo wixii laysku ogaa iyo wixii mataqaanaa xeer ahaa u dhignaa dhan way diideen. Shirki Jowhar wixii ka soo baxay dowladda way diiday. Shirki Baydhabo wixii ka soo baxay way diiday. Maamul goboleedyada inay shaqeeyaan ma rabto. Saasaan ku raacsannahay oo mataqaanaa inay maamul goboleedyadu xiriirka u gooyaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaa lagu ogyahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku mar baa la sameeyey, xeer baa u yaalla, xeerkii bay ku tunteen. Hadday ku tunteen, xiriirkii in loo gooyo wey.
Magacaygu waa Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi. Dowladda federaalka dowlad goboleedyadu in badan bay gobol u dhigteenoo waxay kala hadlayeen in si Soomaaliya isku soo dhawaato, dowladdu ay ahaato dowlad goboleedyada aabbahood. Laakiin markii la fiiriyey inaysan dowladdu u soconin systemkii ay u socdeen dowlad goboleedyadu iyo inay Soomaaliya dowlad midaysan oo ay maamusho iyadu, dowlad goboleedyaduna ay systemkii ku shaqeeyaan iyo federaalska ahaa ee lagu heshiiyey, markii ay dowladdu dhinac martay, dadka dowlad goboleedyada degan iyo madaxdoodu waxay isla garteen in ay aayahooda ka tashadaan oo iyagu maadaama oysan dowlad hadda maamulayso oo federaali aysan jirin, iyagu ay ismaamulaan.
Magacaygu waa Deeq Xuseen Dubbad. Waxaan u arkaa dowladda federaalka in xiriirka loo jaro inay sax tahay. Marka sababta loogu jirana waxaa weeye dowladda federaalkii waxay gabtay doorkii ay ku lahayd maamul goboleedyada, iyadoo ay ka muuqato dowladda federaalkii inay rabto inay xoog wax ku maamusho.
Shacabka magaalada Kismaayo Axmed Madoobe waa ka farxiyeen. Haddaba dhegeystayaal, waxaan fiiri doonaa qaar ka mid a dhegeystayaasheenna aragtidooda. Qof kasta oo aragti qabana wuxuu nagala soo xiriiri karaa telefoonka feberka ee ku dul qoran shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka. Su-aasha aan qof walba weydiin doono waxay tahay: ma ku qanacsan tahay go-aanka maamul goboleedyadu ay xiriirka ugu jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya? Ma ku qanacsan tahay go-aanka xiriirka loogu jiray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Mar kale, ma ku qanacsan tahay maamul goboleedyadu inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya? Mar kale, ma ku qanacsan tahay dowladda dhexe in maamul goboleedyadu ay xiriirka u jaraan? Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Maamul goboleedyadaad ku taageeri kartaa, waad kaga soo horjeesan kartaa. Dowladdaad ku taageeri kartaa, waad kaga soo horjeesan kartaa. Haba yaraatee ma jirto cid kugu caburinaysa. Qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دروان.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa xiriirka dowladda dhexe maamul goboleedyadu ay u jareen?
Wallaahi waxaan u arkaa nasiib xumo weyn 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 oo ku timid dowladnimada Soomaalida Soomaaliya.
Haye.
Runtii kuma taageersani, sidoo kalena ma taageersani dowladda dhexe oo ayada khaladkan iyo dhibkan sababtay, inkastoo aan runtii ahaa taageerayaashii horta markii ugu horreysay jidbeesnaa oo islahaa waxba isbedeli doona, rag aqoon-yahanaa idin yimid, Laakiin hadda waxaan arkaa in dib loogu laabtay xilliga kumeel gaarnimada 2010 iyo in hadda la joogaa uma lesaaba.
Haye. Haye. Haye.
Waxaana sababay awal dowladdan waxaan ku arkaynay sanadihii adiga labadii sano hadda ay joogtay fudfudeed, hadda fawda ku darsatayba. Xaqiiqatan arrintan waxaan ka hadlay in shirkan Kismaayo, shirkii ka horreeyay ee Kismaayo oo isla Kismaayadan lagu qabtay ee Cabdiweli Gaas guddoomiyaha looga dhigayay maamul goboleedyada.
Haye.
Waxaan sii qiyaasay inay tan imaan doonto.
Haye.
Maanta waa haynaa.
Haye.
Haddana sheekadii waaba kasii daraysaa, waaba waxayba taagan tahay in dib heshiisiin dib loo yidhaahdo.
Haye.
Marka annagu ma waxaanu taagnaynaa reconciliation iyo hadal wasaaran iyo sanadkii adiga markii aan 5 sano ama 10 sano joognaba ma dib heshiisiin le un taagnaanayna?
Haye.
Ayaan daro runtii, taas ayaan daro u arkaa.
Haye.
Ayaan daradaasna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladdan fudeedka iyo fudfudeedka iyo fowdada isku darsatay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh oon hadda runtii aan kusoo qaadan karo ii sheeg maamul goboleedadan sida Axmed Madoobe oo kale markuu hadlayay runtii wuxuu yidhi Facebookaan ka aragnay xisaab celin soo celshay, annagana Facebookaan ugu dirayna xisaab celintii. Yacni waxaa muuqataba laa xawla walaa quwata illa billah. Meesha runtii wallaahi waa wax laga xumaadaa meesha ka muuqda. Ilaahay hanoo kaalmayo, wax kaloo sheegna ma garanayo.
Waa yahay in xisaab celinta ama dowladdu inay Facebook ku shaqayso, qofka dowladdu ay la hadlaysana ay Facebook kusoo qorto, maamul goboleedyada ay canaananaysana ay Facebook kusoo qorto, xisaab celintana Facebook lagu soo qoro, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban awal waagii hore markii oo kuwa mucaaradku waxay noogu eedeyn jireen, nagu ceebeyn jireen inayna yidhahdaan dowladdii Facebooka ku dhisatay, tiyaa caddaanaysa oo marka waxaa muuqanaysaba in ay dowladdu dhanba ee tahayba dadkan oo Facebooka ku mashquulsan oo haddee qaarkood ba handicapta ah oo qaarkood ba ii sheeg adiga depressionka qabo hada wasal. Marka dowladdii waxay u muuqanaysaa dowlad depression qabtaba. Marka waaba meeshii caafimaad hogaamiyaba ma jiro markaas.
Waa yahay, maamul goboleedyadu eedeynta ay sameeyeen ayaa dadka indheindheeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn, islamarkaana ay diidan yihiin jiritaanka dowladnimo, walow saxaafaddu aysan hayn madaxweyne maamul goboleed ka tirsan oo dowladnimadan diidana ha dhahayo. Laakiin dowladda federaalka iyo taageerayaasha ku qanacsan dowladda dhexe waxay yidhaahdaan maamul goboleedyadu ma ogola dalku inuu xasilo, waxay doonayaan dib u socod iyo hanaan aan dowladnimada ku wanaagsanayn. Adiguna waxaad leedahay dowladdu way qaldan tahay. Marka sidee bay isku waafaqaysaa ama aad uga dhaadhici kartaa dadka ku dhegaysanaya kuna dhegaysan doona in maamul goboleedyadu ay siyaasad saxan wataan?
Waxay ku saxsan yihiin. Annaga waxaan horta shuhadaa cala al-ardi aan qofka bini aadanka oo weliba muslimka ah inuu markhaati galaa loo baahan yahay, in uu sida uu jecel yahay un hawadiisa uu iska raaraacdee ma aha. Xaqiiqatan aniga waxaan kuu sheegi karaa dowladdaani dadkii taageersanayaan ah, haddana waa taageersanaya inay dowladnimada Soomaaliya ay hagaagto, laakiin waxyaabaha ay ku khaldan yihiin in loo sheego ee isa saxaan ah loo baahan yahay.
Haye.
Dabcan dowlad goboleedyadu waxay ku saxsan yihiin oo runtu ay tahay shalay markii oo shirkii oo Baydhabo laiskugu tagaayo waa lala hadla, waxaa la yidhi aan qaabka aan wax ka bedelno ama amniga aan wax ka qabanno. Wixii lagu wada heshiiye dhanba dowladda kamay soo bixin markii runta aan ka hadalno.
Haye.
Hadda markii dowlad goboleedyada isku yimaadeen waxyaaba ay ka shaqeeyeen waxay tahay in ay mid mid u ridi doonto, waana caddahay.
Haye. Haye.
Ma garan?
Haye.
Mideeda kale ma waxaan dhegaysanaynay in ay ka daba hadleen Camey iyo ii sheeg ninkan kale oo hadda oo Galmudug madaxweynaha ku-xigeenka Carabey ay ka daba hadleen.
Carabey. Haye.
Waxyaabaha ay uga daba hadleen markii loo fiiriyo, bal u fiirsa Carabey iyo goorta ay fowdo bila. Aniga horta runtii inkastoo aan hadda aan Mudug aan ku dhalan, laakiin dadka u dhashaya ah oo runtii oo wax ka dega oo meesha horta idinku waxaa ku saxaafadda hadda waxaan arkaya beryahan ayadoo ku sheegaysa un Habargidir iyo Mareexaan keliya, laakiin waxaa kaloo degan Qubeys iyo Fiqi Maxamed iyo Saleebaan Cabdalle, adoo Soomaali oo dhan ah meesha ku kulansan ilaa 13 qabiilaa dega.
Haye.
Ninkan hadda meesha jooga runtii waxaan oran karaa odaygaana oday nabadoon, nabadoonada ugu fiican buu u hoyay markii xaqiiqa laga hadlo. Lowla uu asaga ahaan lehna maanta Galmudug mar hore birta laskala silo oo xabad waa dhiig badanaa daadan lahaa. Adiga kasoo gudub, Carabey iyo wuxuu hooshiisa bilaab kowga maalintii la magacaabay oo madaxweynaha hadda jooga ilaa haddaba ilaa haddadan la taagan fowdo ayay wadeen.
Haye.
Fowdadaasina runtii oo isha Galmudug Hirshabeelle labadaba ka jiraba wuxuu salka la soo gelayaa Villa Soomaaliya. Waan waxaan wada ognahay oo xaqiiqo ah. Marka ma oran karno nimankan waa khaldan nimankan. Horta anigu markaa reality rabtid, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya uma baahna federalism wax la yidhahdo. Waxay u baahan tahay decentralized government. Ma garad?
Haye. Haye.
Oo federalism marka mar kalaan ka hadli doonaa, oo aniga horta runtii dadka waxay indheeyo oo analyse ka sameeya ahay. Federalism waxaa qaadan kara dowlado kala qoomiyada ah. Annaga Soomaaliya hal qoomiyadaan nahno, oo weliba hal qabiila, oo maanta ninka kugu shisheeya haddii aad aabbaha ama awowga u sheegto waa isgaranaysaa. Markii taa laga yimid hadda dhul baaxadaa la iska rabaa.
Haye.
Adiga mar kalaan federalism iyo central government Soomaaliya kee u run aan.
Waa yahay. Marka madaxda federaalka ama madaxda dowladda dhexe ee Muqdisho fadhigeedu yahay, xiriirro aan la samayna waxay noo xaqiijiyeen in waktigan dowladda federaalka aynan u soo jeedin hawsha ku aadan gobollada, oo ay dowladdu xiiseynayso ama ay dowladdu ku mashquulsan tahay nabadeynta qayb ka mida wadamada hadda Soomaaliya ay ku jirto, oo runtii ay ka mid tahay nabadeynta Eritrea iyo Jabuuti. Marka dowladdu hadda waxay ku mashquulsan tahay nabadeynta Jabuuti iyo Eritrea. Haddii dhan kale aan hadalka u dhigo, yaa muhiima markaad eegto adiga ahaan dalka iyo dadkana muhiim u ah in shantan madaxweyne maamul goboleed la qanciyo, oo madaxweynuhu intuu Jabuuti iyo Eritrea isku soo dhaweyn lahaa intuu ka soo tago ama uu iska soo laalaabo inuu qanciyo federaalka gobolada dalka ka dhisan, iyo inuu arrinta Jabuuti sida ay dowladdu hadda go'aansatay oo ah in dowladdu ay sii wadato heshiisiinta Eritrea oo qayb ay ka qaadato, keebaa muhiimaba aad adigu is leedahay?
300% waxaa muhiim ah in arrimaha gudaha ee dowladdu ka soo baxdo. Soomaali oo u baahan dib heshiisiin, Soomaali oo u baahan reconciliation, Soomaali oo u baahan reconstruction, in oo lagu mashquulo waa isku sawiraan u arkaa. Mideeda kale, in aysan dowladda hadda fadhi Soomaaliya fadhida ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha u yahay inaysan arrintan shaqo ku lahayn waxaa noo cadday wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa aday heshiisiintan wada oo hadda Eritrea iyo Jabuuti dhexdhexaadinteeda wada waa nimankan hadda Khaliijka fadhiya ee Maxamed bin Zayed iyo Maxamed bin Salmaan. Isbedelada hadda ishay Geeska Afrika ka jira waa adiga in lala saan qaado waa ay tahay, laakiin nasiib xumo waxaa ah adigoo aadan taadiiba oo daryeelin inaad tukana aan anigu waxaan ka qabana aad tirahdid waa ismoogtii oo aqalka afliis kasoo gudub. Nimankan hadda waxaa la yaabo kale markii hadda ay shirkan ay nimankan ay soo jeed ku baaqeen oo adiga communique waa haynaa ay yidhahdeen waan u goynay xiriirka, ayaa Villa Soomaaliya waxay tiri waa in oo shir laisugu yimaado. Marka aad si u fiirisid dadka mas-uuliyiintoona ah iyo hogaamiyeyaasha xataa fishinba ma lahan. Goor ee wax dhaceen xeere iyo fandhaal goor ee kala dhacday ayay wax dareemaan waxna ogaadaan. Waxay ahayd oo ay political strategiga oo looga baahnaa ay ahayd inta uusan kulankan dhicin in mid mid loogu yeero, la qanciyo, lala fadhiisto fadhigan markuu uu qabsoomayo dowladdu ee xubno ay u yeelato. Marka adiga taladii nimankan sideedaba taladu waa daba wareegsan tahay. Sideedana horaa waxaa loo yiri taladu waa mar ay kula gudboon tahay iyo mar ay ku garab taal iyo maraada gaari karin. Marka dowladda iyadan waa runtii waa jeclaan lahayd inay maanta ay hore u socoto, laakiin qaabkii ay hore u socon lahayd iyo horukicii iyo horumarkii laga filayay ee amni ahaadaya iyo nolo iyo dhismo ahaata iyo dhaqaale ahaata iyo wixii dowladnimada laga filayay nimankan kama soo bixin. Waa ay ku fashilmeen, waa ay ku fashilmeen, waa ay ku fashilmeen. Intay goor goor tahay inay iscasilaan aan ila roonaan lahayd. Haddii kale waxay tegi doontaa in ayadii oo ii sheeg oo awalba xaafadaha Muqdisho ku ekeed in xaafadaha Muqdisho la iskugu yimaado, ayba Soomaali ay u baahata 90-kii iyo ka xagga loo laabto dib u heshiisiin dambe iyo in oo Carta dambe iyo wallahi waa nasiib xumo, Ilaaha noo kaalmo.
Waayahay. Marka ugu dambayn dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu isfaham la'aantu muddo dheer ay soo socotay. Dhowr micno ayaa loo sameeyey. Waxaa mar lagu saleeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dantoodu inay tahay si ay mar kale kursigooda ugu soo noqon lahaayeen ama ay ku madadaalinayaan shacabka maamulkaasi hoostaga. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan hawsha maamul goboleedyadu waa hawl runtii dib u dhac iyo horumar la'aan u horseedaysa dalka.
Bal ka waran adiga maanta haddii aan ku weydiiyo su-aal ah, shacabka Soomaaliyeed yaa la gudboon inay taageeraan oo allayleha ay garab istaagaan, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu Muqdisho yahay iyo madaxda maamul goboleedyada ka taliya ilaa iyo inta badan Soomaaliya oo dhulka ballaaran ay gacanta ku hayaan, markaan barbar dhigo dowladda dhexe aynan isku baaxad ahayn? Marka yaa wanaagsan inay shacabku ay taageeraan?
Shacabka waxaa la gudboon nimanka Villa Soomaali fadhiya waxay ku talagalsan yihiin arrin ah totalitarianism system inay soo rogaan. Totalitarian systemna waxaa ku shaqeeya meelaha afgambiyadu iyo dowladuhu ay ku qabsadaan, afgambiyadu meeluhu ka dhaca, militariga meesha dictatorshipnime ayay rabi lahaayeen. Taasna waa wax laga soo gudbay, Afrikana waa ka dhamaatay. Wadamada dunida saddexaad oo maanta waxaas lagu maamuli jiray ee afgambi iyo anaa iyo amarkayga qaado iyo digtoono iyo iyahaas iyo waa laga soo gudbay. Waxaa la gudboon in la taageero. Nin walba wuxuu leeyahay xildhibaan buu leeyahay, nin walba hogaamiyuu leeyahay, nin walba gobol ka soo jeedaa. Dadku aan dib aan ula xisaabtanno nimanka iyagan hadda maamul goboleedyada ah. Isla markaasna waxaan kaloo ku dari lahaa, haddii ay nimankan rajo iska leeyihiin oo ay mas-uuliyiin yihiin, waxaa la gudboon in ay hadda magacaabaan guddi farsamo ah oo isku keena si fudud, weliba intaas waqti uu ku dhimin, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo iskugu jira dad rug cadaaya, aqoon-yahano ah, samatalis ah, odayaal oo nadiif ah, oo aan yacni lexjeclo iyo hunguri iyo isheeg iyo eex aysan ku jirin. Haddii ay taas dhici weydo, waxaa dhici doonta in dib heshiisiin dambe loo laabto oo weliba dhiig ku daatay, dhiig markuu daatay kadib dib heshiisiin la aado.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhegeystayaasha ku xiran barnaamijyada arrimaha siyaasadda aynu kusoo bandhigno. Aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii falanqaynta madaxda maamul goboleedyada oo dalka ama Kismaayo kasoo laabtay markii ay tageen maamul goboleedyada ama xarumihii ay ka talinayeen oo kala jeedo caasimadaha Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar iyo weliba Baydhabo. Waxay jawaab kulul siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah, sidee baad u aragtaa xiriirka in loo jaro dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiray barnaamijka. Sideed u aragtaa maamulada gobolada dalka ka taliya waxay yidhahdeen dowladda dhexe ayaan xiriirka u jaraynaa? Adigu sideed u aragtaa taa?
Cabdullah, horta marka hore adiga iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa.
Waynu kaa qaadnaa.
Marka xigta waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin.
Taa haddaan kasoo gudbo, waxa maanta Soomaaliya ka jira, horta anigu magacaygu waxaa la yidhaha Sade Cali Huday, waxaan joogaa waddanka Maraykanka.
Maasha Allah, haye.
Waxa maanta Soomaaliya ka taagani wax laga hadli yaqaan maaha, qof damiir loo wuxuu ka hadli kara maaha. Waxaan maraynaa inaan websaydyadii ka leex, inaan ka leexano idaacadihii. Waxa Soomaaliya ka jira waa xaaraan gibigu.
Haye.
Markaan kala qaado, annagu waxaan dooranay haddaan nahay dal iyo dib, waxaan dooranay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Haye.
Maanta wixii hallaaba lagu eedeynayaa histoana waa asaga.
Haye.
Waxaan leeyahay horta madaxweynuhu kama bixin. Haddaan hore usii qaado, maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay, aniga waxaan idhi haddii baarlamaanku xalaal yahana hana ciddii oo rabuu dooran doonaa.
Haye.
Dadka ka mid ah 400 oo qof anagoo ahoo shaqeynaa markaas kambaniga wada wacna asaga disha laba beri maanta waa fadhiya.
Haye.
Ninkii markaas han weynaa waxaa la rabay ninka wax ka halaabayaan waa asaga. Haddii ilmuhu wax dhaamayaan, waxaa la rabaa inaa adoogu wax hagaajiyo.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waa meesha mambarkii ugu sarreeya waaye. Waxaa la rabay cid kasta oo qaldan inuu gacmo furan iyo walaaltinimo kusoo dhaweeyo, uu yidhaha Soomaaliya meesha ay taallo waa meydan dhaqan ka qaadno.
Haye.
Taas ma waxaa soo haray maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu sideeda maanta wax la kala jitaa meesha ma yaalaan.
Haye.
Dalkii dad kuma harin, xoolo kuma harin, geed kuma harin, cilmi kuma harin, dhaqaale kuma harin, wax yalaba ma jiraan.
Haye.
Waa meel baaba'do meesha ugu hooseyda joogta.
Marka anigu waxaanba u haystaa maamul goboleedyadu inay ka daran yihiin, inay ka daran yihiin. Anigu hadda ma dhihi karo shaydaanay ka daran yihiin, qof binu aadana ma dhihi karo shaydaanu ka daran yahay, laakiin maamul goboleedu waxaan anigu ku sheego maaqaan mid haddii aan usii qaado. War maamul goboleedyada ninka ugu yar oo hadda madax ah oo siyaasadda Soomaaliya wuxuu ku jiraa 15 sano agteed qaalibkooda. Intaasna waxbaa sii halaabaya, wax soo hagaagaya ma jirin. Weli isma aysan dhihin war adinka waata un wax sii dhaanmaayaan, beri kasta taagantihiina dadka kale u baneeya si ay waxaan isu bedelaan. Marka dadkaanu dad soo doona maahan, dal soo doona maaha, dal diin soo doona maahan, dal wadani ku jirto maahan. Waxa waaye duleela dad wata waa.
Waa yahay. Marka ugu dambayn ee hadda go'aan bay gaareen, waxay yidhaahdeen dowladdii dhexe ee Muqdisho ayaan xiriirka u jarnay. Waa mowqifkii ugu weynaa ee kasoo baxay shirka Kismaayo. Mar ay ku laabteen magaalooyinkooda afartii madaxweyne ee Axmed Madoobe kasoo tagana waxay sheegeen inay arrintaasi ay sax tahay kuna taageerayaan. Bal adiga dowladda dhexe ee Muqdisho ayaan xiriirka u jarnay, maxay kula tahay?
Waa dowladda dhexe horta dowladaa xiriirka u jarta. Dalkan waa dalkii Soomaaliya, ninkaanuna madaxweynaha magacaan waa naanays uu qaatay oo farnar gobolada Soomaaliya gobollo kamida nin walba haysta waayo, waa hukuumiye kooxeedo macnaha la casriyeeye waayo, ma fahanta? Dowlada u jarta. Marka nin governor inuu yidhahdo dowladdii Soomaaliya u jaray xarigga, su-aasha agtaale waxaa waaye maxaa tahay adigu marka? Ma dowlad kalaa tahay oo dowladda Soomaaliya aan ahayn oo Soomaaliya calaqaadkii kala dhexeeya goyday baa tahay, mase qayb Soomaaliya baarti kamid ahaa tahay? Dowladda ayadaa dembiyaba, waaba dembi arrintaasu, ma fahanta? Dadka lagu leeyahay hadda maxkamadaha iyo meelaha ay xukumayaan kuwaana ka dembi badan. Marka waxaan leeyahay aniga tala ahaan aan soo jeedinaya maamul goboleedyada, tala aan soo jeedinaya ninka la yidhaha madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo kooxdiisa maamusha hadda Muqdishona tala aan soo jeedinaya.
Taladaasi ayaan rabaa inaan kaa dhex galo, raalli ahow. Taladaan usoo laabanaynaa, talada qaybta dambaan ka dhigan doonaa hadduu Alla idmo. Eed ayaa jirta laysweydaarsanayo oo maamuladuna ay tabanayaan, dowladdii federaalkana ay tabanayso. Arrinta ugu yaabka badan ee saxaafadda ka yaabisay waxaa ka mid ah xisaab celinta iyo isku jawaabista madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa la yidhi Facebook ayaa laysku maraya oo xisaab celinta wasiirka maaliyadda Facebook uu soo dhigaa, xisaab celinta Jubbaland Facebooka loo marsiiya, tii Koonfur Galbeed Facebooka loo marsiiya. Arrinta horta waa arrinta ugu yaabka badan ee hadda soo korortay, dowlad iyo maamul goboleed oo Facebooka fariimaha isku marinaya. Dhanka kalena waxaa jirta eedayn gudahooda dhex taagan, waxaana wanaagsan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu si dhexdhexaada fikirkiisa u cabiro. Haddii dowladda dhexe aysan u ogoleyn xisaabaadka ay sii jirta maamul goboleedyada, maamul goboleedyaduna ay doonayaan in xisaabtooda la siiyo oo dowladdu ay si cadaalada u fidiso deeqaha uga yimaada dunida dacaladeeda, oo runtii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, Muqdishoa la geeyaa, Jubbaland waxay leedahay nalooma keeno, Koonfur Galbeed nalooma keeno ayay leedahay, Hirshabeelle waxay leeyihiin nalooma keeno, Puntland waxay leedahay nalooma keeno, Galmudug waxay leedahay nalooma keeno. Hadda haddii dhaqaalihii Muqdisho keliya lagu ekeeyo oo dowlad goboleedyadii la cunaqabateeyo, markii ay qaraab doontaanna la yidhaahdo waa qalad oo waa sharci darro, sidee baa lagu wada shaqay karaa baad is leedahay?
Walaalo, horta marka koobaad Muqdisho horta ayadaa dhiban. Muqdisho ayadaa dhiban oo waxa waaye dowladdiina way dhex joogtaa, maalin walbana waxa waaye dadkeediyaa dhammaanaya, hantideediiya gubanaysa, canshuurtiina waa laga daldalayaa. Marka koobaad horta Muqdisho ayadaa dhimanaya, dhaqaale lama gelsho Muqdisho, hafrada ha laga daayo marka koobaad. Marka labaad, ninka dhahaya maamul goboleedaan ahay dhaqaalana lay ima siiyo, yaa kale dalka maanta waxaa waaye madaxda dalka loo tiriyo ka mid yahay oo goboluba jooga, dalkiina cadow waa haysta. Haddii wanaag uu jiro waxaa la rabaa meesha wax lagu qaybinaya inuu tago, waxuu ciidan haayana uu geeyo, cadowgana meel looga soo wada jeesto. Marka waxa waaye nin walba kooxu meel ku xirtay, dowladduna ma dhaqaaqi karto haddii dowladda nin walba waxa waaye qaybuu ku dhegan yahay, cadowgiina meeluu taagan yahay. Waxaa la leeyahay dowladda cadowga ha riixdo, waxaa la leeyahay dowladdu waxa qabato. Dowlad marka dadkii oo dhan laga hor keenay oo gobolladii oo dhan laga soo aruushay, ma qoladan afka duubane balaayo lala dagaalamaya iyo ayaga waa seen, ayaguna xaniyay hayaan, kuwiina madaxay ka tooganayaan. Marka horta dowladda ayaga qaabkaas looma eeday karo, laakiin ayadu waxay dowladdu waxay ka gaabatay Inay isfurfurto oo ayadu aysan macnaha go'aan shakhsiyadeeda wax lagu fuliyaa, ma fahanti?
Haye.
Hadda dowladdu waxay ku fulidaa go'aan shakhsiyadeed rabitaankooda. Ninkii caroodaa wuxuu rabo samaynayaa, ninkii kale wuxuu rabo qaadanayaa. Go'aan shakhsiyadeeda la yidhaa, ma fahanti? Go'aan macnaha dowladeed iyo go'aan maaragtay sharciya waxba laguma maamulo.
Haye.
Maamul goboleedyada marka hadday xalaal yihiin oo wax waxgartaba ay ku jiraan, waxaa la rabay meesha ay leeyihiin dowladdii waa kasoo horjeestan oy iskooxaysanayaan, inay inta dowladda u yimaadaan ay dhahaan: "Saan waxaa idinla qabanaa, maxaan idinku biiri karnaa, xaggeen ka bilownaa?" Waxaa la rabaa qofka binu aadankaagu haddii uu qaldamo inaad toosida loo baahan yahay, maahane inaad haddii aad adigu qaladkii aad ugu dartid hal hal farahuu qalday, asaad adiga tobankii sagaalkii kalaad qalad uga dhigta, asaad tobankiiba qalad ka dhigta. Waxaa loo baahan yahay qofka inaad toosidid. Waddanka waa la wada leeyahay. In maanta dhaqaale laga raadsano Soomaaliya maaha. Ninka Jubbaland haystaa waxa waaye magaalada Kismaayo meelay taagan tahay, magaalada Bu'aale Jubbadii Dhexe waxa waaye waa ay maqan tahay nimankii haysta. Kismaayo meeshaas dhiloo Kismaayo Kenyaanka iyo xoogaaga kaloo Itoobiyaanka ay joogaan, halkaas wuxuu rabaa inuu wax ku qabato. Nimankan kaloo isla socdo Galmudug iyo la yidhaahdo iyo Puntland.
Aad baan uga xumahay, feberkii baa ka go'ay dhegeystahaasi, isla markaana wuxuu qayb ka ahaa aragtida dhegeystayaasha gudbinaya oo ka qayb qaadanaya barnaamijka aragtida shacabka, maadaama aynu falanqaynayno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada waxay yidhahdeen waxaan xiriirka u jarnay dowladdii dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Qofka na dhegaysanayo waxaad xaq u leedahay inaad aragtidaada dhiibato oo aad fakirkaada ku biiriso. Arrimaha ugu yaabka badan ee dowladda lagu eedeeyo waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda markii uu rabo inuu dhaqaalaha maamul goboleedyada u gudbiyo Facebook u soo dhigaa. Dowladda dhexe markay rabto inay Jubbaland la hadasho Facebook ay soo dhigtaa. Markii ay damacdo inay canaanato maamul goboleedyada Facebook ay soo dhigaan. Marka maamul goboleedyadu way u cuntami weyse, waxay yidhahdeen annaga xisaab celinta haddii mar walbaba wasiirkii maaliyadda uu Facebook noo soo dhigayo, annagana inaan fariinta dowladda Facebook dhigno waayo. Marka Facebook wuxuu noqday meesha keliya oo ay dowladda Soomaaliya wakhtigan ku hogaaminayso dalka. Waxaa kaloo cajaa'iba oo qaybaha ugu yaabka badan ee Kismaayo looga hadlay ka mid ah dowladda la xisaabtanka loo soo bandhigay. Iyadoo dhibka maamul goboleedyada uu taagan yahay ayay dowladdu waxay ka doorbiday inay qayb ka qaadato heshiisiinta Eritrea iyo Jabuuti. Shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada waxay la yaabeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan heshiisiin karin shan madaxweyne in uu Eritrea iyo Jabuuti uu heshiisiiyo. Waa arrinta inta badan madaxda maamul goboleedyada u cuntami weysay. Waxaa kaloo cajaa'ib noqotay oo qayb ka ah waxyaabaha inta badan maamul goboleedyadu ay falanqaynayaan in dowladda dhexe mar alle iyo markii la damco in lala hadlo ay dowladdu qaab keligii taliyanimo ay ugu jawaabayso, oo ayna jirin xitaa wax la yidhaahdo dabacsanaan siyaasadeed oo ay dowladdu u muujinayso madaxda maamul goboleedyada. Habay yaraatee waxay leeyihiin ma jirto. Annagu marka dowladda dhexe sida ay hadalka u dhigayso iyo maamul goboleedyadu sida ay hadalka u dhigayaan un baan ummadda la wadaagi karnaa mooyaane ma jirto warka madax bannaan oo aan heli karno. Maxaa yeelay Puntland siday hadalka u dhigto un baynu qaadan karnaa, Jubbaland siday hadalka u dhigto, Koonfur Galbeedna siday hadalka u dhigto. Marka shacabka Soomaaliyeed ee la hogaaminayo maanta marxaladdu waxay maraysaa xiriirka ayaan u jarnay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Yaa xiriirka u jaray? Shan madaxweyne oo gobollada dalka maamula waxay haystaan inta badan dhulka koonfurta Soomaaliya. Waxay ka taliyaan dhulka ugu badan ee koonfurta Soomaaliya. Aan ka bilaabo Puntland, gobolladii dhexe ayay af ka saartay oo ilaa iyo Gaalkacyo gacantay ku haysaa. Ka bilow Gaalkacyo ilaa iyo xaduudda Hirshabelle, Galmudug ayaa maamulayso, Xaaf ayaa madaxweyne ka ah. Xaduudda Hirshabelle ilaa iyo xaduudda Muqdishona waxaa madaxweyne ka ah Waare. Dhanka kale Afgooye ilaa iyo Bay iyo Bakoolna Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. 30 kilomitir oo isku weer ah ayay Muqdisho daafaha ka taagan yihiin. Afgooye markii la gaaro qofka calanka waa bedelaya. Markaad buluugga wadatid Afgooye markaad tagtid calanka Koonfur Galbeed aad xiranaysaa. Markaad Muqdisho ka dhaqaaqdo Balcad aad maraysana calanka Hirshabelle inaad xirato weeye. Canshuurtii Hirshabelle lagaa rabaa. Afgooye markaad tagta canshuurtii Koonfur Galbeeda lagaa rabaa. Marka dowladda 90% dhulkii koonfurta Soomaaliya shanta madaxweyne ayaa maamusha. Marka dowladdiina uma dabacsan oo Ma jirto dabacsanaan siyaasadeed ee loo muujiyey haba yaraatee ma laha. Dowladdu hadalkeedu waa ad adag yahay. Ma jirto hadal loo qaboojinayo madaxda maamul goboleedyada. Dhowr jeer bay kulmeen oo waad ogtihiin kulankoodu dhammaad ma laha. Marka waxaa jirta siyaasad hoose oo shantan madaxweyne qaar ka mida ay wataan. Waad ogtihiin ninkan la yidhaahdo Cabdiweligaas, hogaamiyaha Puntland, 4 bilood keliya ayaa uga harsan kursigiisa. Waad ogtihiin sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa ninka ugu waktiga yar ee hadda la joogo, waa ka waktiga yar yahay Cabdiweligaas. Sidoo kale 6 biloodna Axmed Madoobe u harsan tahay. Axmed Madoobe waa uu soo noqon doonaa sida rajadiisu ay tahay. Shariif Xasan wuxuu rajo ka qabaa mar kale inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo. Cabdiweligaasna wuxuu rajo ka qabaa inuu mar kale madaxweyne noqdo. Labada ugu wanaagsan oo hadda waqtigooda uu dheer yahay waa Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Marka shantan madaxweyne dowladdu wax dabacsanaana uma muujin, looma naxariisan, xitaa wadahadal looma furin, xitaa looma dirin xitaa wax wafdi ah oo shirka Kismaayo. Xitaa dowladdu iskuma dayin inay xitaa soo dhawaysato, wasiirka arrimaha gudaha uu soo dhaweeyo oo wax uun lagala hadlo. Xisaab celintii loogu talagalay iyagana Facebooka loo dhigay oo waxaa la yidhi Facebooka kala socda, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Marka ereyga isweydiinta mudan ayaa ah: dowladda dhexe ayaan xiriirka u jarnay, adiga ma ku taageersan tahay? Qofka kalaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, soo dhow walaal. Aragtidaada sideed u aragtaa madaxda maamul goboleedyada oo dowladda dhexe xiriirka u jaray?
Nafta Allah ka jara shantaa nin. Shantaa nin ee isku bahaystay inay Soomaali lugaha ku dhegnaadaan. Haddaan hooyooyin Soomaaliyeedna shanta waqti markaan tukana Ilaahay baa u baryaynaa inay iyagana uu midkii dili lahaa uu u soo istaago sariirtooda korkeeda, ma garat?
Waa yahay, bal sababta ay habaarkaasi iyo habaarkaa uga kasbadeen haweenka Soomaaliyeed taa noo jilciya.
Waxaan inta Soomaali ka soo horjeedo waa loo jeedaa oo waan aragnaa oo way noo muuqataa habeen iyo maalin in hooyo ay ooyso, in cunugeeda la soo dilo. Waxa la dilayo waa wiilkeyga, waxa la dilayo war heer dheh kuwan malakumoodka dili lahaa horta muxuu soo daaha waana dhibeen ilaana.
Haye. Haye.
Waayo walaalow, maantay noo ifte oo iftiin yar baa noo muuqdo, ma garata?
Haye.
Annaga haddii ra'yi ana horta kolley ra'yigaygaan ka hadlayaa.
May xora u tahay.
Hooyooyin badan, ha, hooyooyin badanna waan maxaa la dhahay ra'yigooda waan ka hadlayaa, waayo waan isla joognaa badanaa. Marka waa qurbaan ku rafaadnamiyo meeshaa iskaga tegi lahayn, waddankeena tegi lahayn. Waxaan u tegi la'nahay in maxaa la dhahaye uu ku baasoo balaayo qabo oo shilimo raadsanayo, haddii waqtigiisa soo dhamaado waa yeel eh inuu intuu hoggaan ku dhowo dhakab.
Haye. Haye.
Ani waxaa la yaabana kuwa askarta isku sheegaya ee daba dhuqdhuqle qoriga intay qaataan may ku dilaan horta nimankaa xunka ugu talina ayaga.
Haye.
Marka anyway, ani horta waan ka soo horjeedaa walaalow, ciil baanay ahaay, ma garata?
Waa yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyagana way eedeynayaan, waxaana wanaagsan in fakarkaaga adigoo xor u ah labada dhinac aad cabirto oo aad dhanna aadan u janjeermin. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa waxaa ka mid ah dowladdu naxariis uma samayso, weji wanaagsanna naguma soo dhaweyso ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin la xisaabtan dowladdii ma ogola, magaceenna ayay wax ku soo qaadanaysaa. Waadna ogtahay waddanka aad hadda adiga joogto federal ayaa ka dhisan sida aan adresskaada ka arkayo. Haddii waddankan uu federaal yahay, awood maamul goboleedna lagu wada heshiinayo, dowladdu inay magaca shanta madaxweyne lacag ku soo qaadato, isla markaana aynan dhaqaalaha gaarsiin magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar, taasi ma cadaalad ba?
Horta dee ayaga way hadleen oo in dhaqaalo la siinin bay ka hadleen. Dhaqaala ay sheegayaan horta ninkaa Kismaayo fadhiya Axmed Madoobe la leeyahay, aniga naftirkee kula hadlaa reer Kismaayo ah, ma garatay?
Haye.
Kismaayo dadka aad leedahay ninkaas gumaysi buu ku haystaa Kismaayo niyo xoog buu ku haystaa, dadka maba hadli karaba aad leedahay way taageeraan.
Haye.
Hadduu hadlo ka soo horjeesto cabadan gurigiisa loogu tegayaa, ma garatay? Dad la haysta waay dadkaas, ma garatay?
Haye. Haye. Haye.
Marka Axmed Madoobe asagaaba meeshii maaragtay ugu lacagta badneed dakhliga badan wadanka ka soo gelaya haysta iimaanka beelaha ilaahane, ma garatay?
Haye.
Hadduu uu asagiiba uu dowladii horta ninkaas muxuuba ahaaba nin oo Soomaali badanna soo laaya oo hogaamiye kooxeed ah oona maxaa la aqoon badanna lahayn. I don't know sida looga dhigay. Horta madaxweynaha dhihin kuwaas madaxweyne ma ahe, duqyaasha magaalada dheh, ma garat?
Haye.
Madaxweyne ma baahanba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u aqaanaani madaxweyne, ma garatay? Kuwa kale ee dowlad, maxaa la dhahaa, goboleedka, dowladna ma ahee, maxaa la dhahaa, maamul goboleedka, aniga waxaan u aqaanaa governor, ma garatay? Niyaho, maxay meeqa magaalaan leenahay anaga, meeqa madaxweynaan leenahay? Maxaa ka qaldan dadkan?
Haye.
Ana horta kolley fariin, anigu horta ciilka yahay waxa maba sheegi kari, laakiin fariin bas ha iga guddoomaan nimankaas, ma garat?
Haye, bal soo daa.
Meeshaan ku arko maba arkaayi, laakiin haddaan arko gaas shanta nin magacooda maba raba inaan sheege, iyo shan kaloo kaleeta ee Cabdihibilow Shakuur uu ku jiro, ma Cabdiraxmaan Shakuur baa lama aqaane.
Haye.
Muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye.
Kii xalweyse la dhahay.
Cumar Cabdirashiid.
Magacaashooda ii sheeg bal.
Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka hayaa, ka soco.
10-kaa nin meeshaan ku arkay kab unba afka kala dhici lahaa ani, ma garan. Soomaali nabad way noqon doontaa, waan arki doonaa. Iga gudbisiin intaas.
Aad aad umahadsan tahay, aad aad umahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarka noola wadaagtay. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa u gudbiyo, mana jirto fikrad qof uu leeyahay oo haba yaraatee xun ma jirto. Marka qof kasta aragtidiisa ayaanu ka dhageysanaynaa. Sideed u aragtaa maamulada dalka ka jira, oo aan kala jeedo madaxda maamul goboleedyada dalka, inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Gabadhaasna waxay tiri marka koowaad waan habaarayaa, marka labaadna haddaan aragti ku arko, waa sidii hadalka u dhigtay, gacan ayaan ula tegayaa. Waxayna gabadhaasi aaminsan tahay fidna cindi geel dhibka dalka ka jiroo dhan inay shantaasi madaxweyne leeyihiin. Iyada ayuu fikirkeeda gaar u yahay, annagu wax shaqaa kuma lihin. Qofka ku xiga ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada in loo jaro dowladda dhexe ee xiriirka maamul goboleedyadu u jiraan, adigu sideed u aragtaa?
Horta qaab ahaanta mid way ku saxan yihiin in ay noqdaan group ay isku raacaan, way ku saxan yihiin.
Waa garta.
Oo sababta ay tahay meesha waxbaa la kala qaybsanayay. Waxaana codkaada data kasoo qabtay markaan wax yar aan sii dhex galo inay ay soo dhigeen Facebooka hadalkooda si loogu soo dowladuna ugu soo gudbisay, ayagana ay sidoo kale ku gudbiyeen. Horta way ku qasban yihiin inay Facebook isticmaalaan, maxaa yeelay in idaacadaha qaaska ah oo ayaga u hadlaan ma sheegin, laakiin xataa wariyayaashu si saxa ugama hadli karaan oo dowladdu dhaxa cid weliba caburaadi loogu talagalay in xaliyaan waxay saaraan awood dhan inay waayaan maamul goboleedyada. Laakiin haddii ay maamul goboleedyadu dhaheen kalsoonida waa la noqonay, aniga aragtidayda waxaan u maleeyaa dowladda Soomaaliya oo dhanba inaysan jirin, ay maanta wixii ka dambeeya aan waddankeena uusan dowlad lahayn. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra waxay ka taliyaan ex control Balcad iyo ex control Afgooye, weli Jaziire xataa waxaa ka taliyo Shariif Xasana ka taliyo. Marka waa in yaroo haddii aan nolosha aan fiiriyo 13 daqiiqa, 14 daqiiqa haddii aan gaari wadato looga dhex bixi karo iyo dowladda horta ay ka talisaa oo Soomaaliya dhan inay u talisa tahay. Haddii gadaal loogu noqdo marka baarlamaanka dhan oo Soomaaliya saacaddan waxay la taagan yahay, haddii kalsoonida la noqdeen maamul goboleedyada, baarlamaanba Soomaaliya ma laha. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya oo dhan wuxuu ka yimid maamul goboleedyada. Marka Soomaaliya dowladeeda dhex oo dhan waxay ilowsan tahay in ay tahay federal oo mid kasta uu ka yimid maamul goboleed. Waxaad arkaysaa nin baa ka yimid maamul goboleedkiisi, wuxuu fadhiyaa Muqdisho fadhiyaa, wuxuuna yahay ra-iisul baarlamaan. Marka waxaa qofka muhiimka ay tahay inuu ogaado haddii ay kalsoonida la noqdeen maamul goboleedyada, Soomaaliya saacadan dowlad ma laha. Maxaa yeele waaba dowlad burburta, dowladda se baarlamaan lahayn wax ay leedahay ma laha. Maxaa yeele baarlamaanka Soomaaliya wuu isdaayay marba hadday dheheen maamul goboleedyada waa la noqonay.
Waa yahay. Eedaynta hadda ugu yaabka badan oo warbaahinta ka yaabisa waxaa ka mid ah dowladda maamul goboleedyada waxay yidhahdeen dowladda fariinta la xisaabtanka Facebook ay noo soo marsiisaa. Dowlad markaa sirta u dhaxaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe haddii Facebook lasoo dhigayo oo maamul goboleedyada leeyahay aan ku xisaabtano Facebook dhexdiisa, rajo intee la eg ayay dowladdaasi mustaqbalka dhow dalka iyo dadka ugu jirtaa?
Horta balona shacabku inay ogaadaana muhiim ah. Dowladdu ma ahan intay wada tashato, dowlad inta tashato wasiirkeeda warfaafinta loo dhiibo hadalka oo wasiirka warfaafinta uu soo jeediyo, ma ahin dowlad. Ee wasaarad kasto Sida iyada ay doontay usoo gudbisaa, tubaa Facebook usoo gudbiso. Waxaa laga yaabaa hadalka ay soo gudbiyeen in mid ay dowladda ay wada og tahay aysan ahaynin, oo wasiirkaas keliya ee maaliyadda uu iska soo gudbiyey. Hadda ka horna dhowr qadaf baa dhacday oo sameeyey. Marka waxaa jirto ma loo fiiriyaba. Waxaa ani ahaanteyda aragtideyda waxaan u arkaa inay tahay cid doonto inay hadli karto, wasaaraddaas ay haysato, waxa ay doontay iska dhahaan. Maye mooye, ma ahin wax inta laga tashtay loogu talagala nidaamku. Waxaa la wax walbana ku dayashay u baahan tahay. Waa dowladii dhaxo, iyadaa la rabay in lagu daydo, laakiin bal fiiri iyada maamulkeeda, bal fiiri. Waxaa loogu talagala wax weliba marka lasoo go-aansho oo soo dhamaado in wasiir baa laha, wasiirka warfaafinta leh, dowladda warfaafin bay leedahay, wasaaradda warfaafinta dhinacaas ay soo marto. Wax xor la yidhaahda ma lahan. Xataa wariyayaasha ka shaqeeya dowladayna dhaxo xor maysan ihin. Waa dad lacag la siiyo oo halhal loo xushay oo hadal loogu talagalay oo keliya sheegto. Waa dad haddana ma xataa qof biniaadamka inuu fikirkiisa si saxan u fiiriya, bal waa la isku dayaa, la wanaagsan yahay. Waxaa lagu dhahaa wuxuu heshiisiinayaa madaxweynehena dowlada shisheeye, Eritrea iyo Jabuuti oo heshiisiyaan. War maxaa wax heshiisiisaa? Nolosha gurigaada Villa Soomaaliya iyo waxaa heshiisii ladahay iyo gudaheedii dhamaystira ladahay. Marka qofku waa inuu xataa aragti dheer oo yeeshaa. Marka waxaan nimankan la qaylinayaana waxbay dareensan yihiinoo dad wax og waay. Miisaaniyadda ay u qaylinayaanna waa miisaaniyada ku timaada boorsooyin, waxaana iska qaata dad caadiya. Waxaa lagu dhahaa hadda gobolka Banaadir oo kaleeto asagaa dhiban oo dhibaata haysataa. Banaadir waa meesha keliya maamul goboleed lahayn. Hadday maamul goboleed lahaan lahayd, runta markaas bay imaan lahayd, maxaa yeelay waa meel aan waxba lahayn, in wixii kasoo dhacana la iska qaato. Marka dadkan way ku saxan yihiin, meeshan waxbay ka leeyihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aragtida dhegeystahaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii aynu ku falanqaynaynay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan bulshada Soomaaliyeed hal fikrad dareensiiyo. Maamul goboleedyadu raalli kama aha, daacadna kama aha inay dowladda xiriirka u jiraan. Dowladda dhexe inay maamul goboleedyadu xiriirka u jiraan daacad kama aha, waana beentood. Sabab marka waxaan rabaa inaad taa ila fahamtaan. Haddii shanta madaxweyne ay run ka tahay inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe, waxaa jirta tilaab fudud ay samayn karaan, laakiin ummadda ayaa been loo sheegaya. Waxaan rabaa tan inaan jilciyo. Maxay tahay sababta aan u leeyahay maamul goboleedyadu raalli kama aha ama daacad kama aha ama hadda diyaar uma aha, waana beentood dowladda dhexe inay xiriirka u jiraan? Maxay tahay sababtaan u leeyahay? Waxaan rabaa tan inaad ila fahamtaan. Hadday maamul goboleedyadu ay diyaar u yihiin dowladda dhexe inay xiriirka u jiraan, baarlaman ayay leeyihiin, senatare ayay leeyihiin. Maanta Axmed Madoobe hadduu run sheegayo dowladda dhexe xiriirka u jarayo, baarlamanka matalaya Jubbaland ama matalaya qabaa'ilada degan Jubbaland waa inuu u yeertaa uu yidhaahdaa Kismaayo imaada. Bal fiiri, haddii daacad ay ka tahay Xaaf inuu maamul goboleed dowladda xiriirka u jarayo, waa in baarlamanka reer Galmudug uu u yeeraa oo yidhaahdaa kusoo laabta gobolkeena. Hadday Hirshabeelle daacad ka tahay dowladda dhexe, waa in baarlamanka Hirshabeelle ee ku jira dowladda dhexe, oo aan kala jeedo awood qaybsiga qabiil ee baarlamanka uu ku dhisan yahay, waa inuu Waare u yeeraa. Waa in sidoo kale uu u yeeraa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Maalintaasaa la dhihi karaa dowladda xiriirkaa loo jaray. Inta ka horeysa waa been iyo ifahan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay riwaayad ugu dhigayaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kalean ku celinaya, haddii maamul goboleedyadu ay daacad ka tahay oo ay xiriirka u jarayaan dowladda dhexe, waxay samayn karaan weyga keliya ee xiriirka sida dhabtaa loogu jari karo. Ma aha afka keliya, ma aha wareegto lasoo saaray, ma aha. Waa in baarlamanka shanta madaxweyne ay u yeertaan baarlamanka dowladda federaalka. Maalinta ay u yeeraanna dowladdu way burburaysaa. Bal fiiri, ummadda yaan been loo sheegin, ummadda yaanan siyaasadda lagu marar habaabinin. Hadday maamul goboleedyadu ay run sheegayaan oo dowladda dhexe xiriirka u jarayaan, madax waxay u yeeran karaan baarlamankooda. Maalintay baarlamankooda u yeeraan oo ay baarlamankooda geystaan deegaanadooda, dowladdu way burburtay, mana jirayso dowladdu inay sii socoto, maxaa yeelay awooddaas ayay leeyihiin. Marka ummaddaa loo beenguuraya, ummaddaa been loo sheegaya maahee qaabka dowladda dhexe xiriirka loogu jaro noocaan maaha. Tan kale, dowladda dhexe tilaab ayay ka qaadi kartaa shanta madaxweyne. Dowladda dhexe tilaab ayay ka qaadi kartaa shanta madaxweyne ee iyaduna diyaar uma aha inay ummadda ka qabato shanta madaxweyne.
Aan ku celiyo mar kale, dowladda federaalka ee fadhigeedu Muqdisho yahay hadda diyaar uma aha ummadda inay ka qabato shantan madaxweyne. Waxay wax uga qaban karaan waa fududahay. Kulaylka hadda ay kululaadeen waxaa keenay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Shantan madaxweyne waxyaabaha ka qaylisiinayo waa hawl ay qabatay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Xiriirkii arrimaha dibadda ayaa laga soo xirxiray, kulaylaa yimid, meel ay qaraab u doonan karaan haba yaraatee ma jirto. Dowladdu tilaabtaasay samaysay. Hadda maxay wax uga qaban kartaa marka? Ileen ilaa weli xiriirkan u jarnay ciyaar ciyaar maaha. Berri baarlamankay u yeeran karaan. Dowladdu miyaynan hadda fursad haysan inta aanan berri baarlamanka loo yeerin oo nin walba baarlamankiisa uusan kala bixin dowladda dhexe? Sow hadda fursad ma haystaan? Maxay samayn karaan? Kow, hay'ado waxaa jira ka howlgala deegaanadooda, waxaa jira kuwa caawiya maamulkooda, waxaa jira dekado iyo eeraboorro ay leeyihiin. Bal ka warrama hadday warqad soo saarto dowladda, dekadda Kismaayona ma shaqayn karto, dekadda Boosaasana ma shaqayn karto, hay'ad ka howlgeli karto gobolladaasina ma jirto. Laakiin dowladdu raalli kama aha inay wax ka qabato shantaas madaxweyne. Dowladdu raalli kama aha inay wax ka qabato shantaas madaxweyne. Maanta tusaale yaraan idin siinaya. Dekadii Berbera waad ogeydeen in Somaliland iyadoo ay maamusho warqad ka soo baxday Baarlamaanka Federaalka ayaa xiriirka loogu jara. Fiiri, ayaa lagu joojiyey dekadii dhammayd. Dowladdu ciidan ma soo dirin, kuma duulin Berbera, warqad iyo go'aan ay dowladda soo saartaa lagu joojiyey. Waad ogeydeen DP World howlgalkii ay ka waday Berbera, mana awoodin DP World inay howlgalkeedii sii wado. Marka dowladdu waxay awood u leedahay, dowladda dhexe ee Muqdisho, in ay Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf iyo Waare iyo Shariif Xasanba ay maamusho iyadoo Muqdisho joogta. Laakiin dowladduna raalli kama aha inay wax ka qabato, diyaar uma aha. Maamul goboleedyaduna inay xiriirka u jiraan diyaar uma aha labadaba. Marka ummadaasaa lagu beenguuraya, ummadaasaa la jahawareerinaya. Hadday dowladdan maamulada maamul goboleedyadu ay raalli ka yihiin ama ay doonayaan inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, baarlamankay u yeeran lahaayeen, ma u yeeranayaan. Maalin kastaba ummadii ayaa la jahawareerinaya. Dowladda federaalka qudheeda hadday wax ka qabanayso way wax ka qaban kartaa, laakiin waxba kama qabanayso, ummadii baa la jahawareerinaya. Marka halkaa waxaa ku lumay shacabkii Soomaaliyeed, waxaa wareeray haweenkii, waxaa wareeray dhallinyaradii, waxaa wareeray mustaqbalkii hadda taagnaa. Marka riwaayadda socota, jilayaasha jilaya dhammaantoodba waxaa jahawareeraya waa shacabka. Shanta madaxweyne Soomaaliya iga qora maanta, haddii shantaas madaxweyne ee baarlamanka u yeeraan dowladdu way burburaysaa. Hadday run sheegayaan oo ay dowladda go'aan ka qaateen, yaa been laysku sheegin, dowladda hadday go'aan ka qaateen shantan madaxweyne waa in ay baarlamanka u yeeraan. Maxaa yeelay baarlamana ku matalaya dowladda federaalka, sanataray leeyihiin. Yaa been loo sheegaya? Sanatarada haddaan loo yeeraynin, sanatar walba Kismaayo imaa waa in la yidhaahdaa, sanatarka kale la yidhahdo Garowe tag, sanatarka kale la yidhahdo Dhuusamareeb tag, sanatarka kale la yidhahdo Jowhar tag, midka kale la yidhahdo Baydhabo tag. Baarlamankii loo yeero la yidhahdo annaga waxaana la yidhahdaa Koonfur Galbeed baarlamankeen oo dhan waa inay yimaadaan. Maalintaasaan dhihi karnaa maamul goboleedyada xiriirka u jiraan dowladda dhexe. Laakiin af Soomaali iyo qoraal waxaasi waa jahawareer. Ummaddana waxaa wanaagsan inay taas ogaadaan. Dowladda dhexe ku soo hartay. Dowladda dhexe ama qayliya ama naxa ama murugooda ama sidaa doontaan yeela, dowladda dhexe diyaar uma aha shanta madaxweyne inay wax ka qabato. Waxyaabay wax uga qaban karto waa go'aan ay dowladdu ka gaadho keliya. Maanta sidaanay u qaylinayaan waa Xasan Cali Khayre xiriirkii arrimaha dibaddu ka soo jaray, wasiiradii dhan waad ogeedeen. Arrinta kale horta ugu qosolka badan oon rabo inaan idila wadaago waxaa ka mid ah siyaasadda dowladda tan igugu qosolka badneed. Wasiirka amniga Denmark uu aaday, wasiirka amniga mudane Islow Denmark uu aaday. Denmark markuu tegay arrimihii qaxootigu Denmark kala hadlay. Bal fiiri, wasiirka amniga waay Denmark uu tegay, wuxuu yidhi qaxootiga ha lay soo celiyo. Dowladdii Denmark way yaabtay. Wasiirka amniga oo arrimaha qaxootiga kala hadlaya Denmark la yaabay la noqotay dowladdii Denmark, wuxuuna ka codsaday in shacabka ama qaxootiga Denmark degan Soomaaliya lagu celiyo. Yaa dhahaya? Wasiirka amniga mudane Islow. Arrinta ugu yaabka badan ayay qayb ka tahay jahawareerka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiinna qayb bay ka tahay. Marka maalinta aad runta ogaanaysaan oo aad maamuladan iyo madaxweyneyaashan inaad go'aan ka qaadataan Soomaaliya waa maalinta ay runta sheegaan. Hadda waa been been lagu daray weeye. Madaxda shanta madaxweyne diyaar uma aha inay Farmaajo iyo Khayre xiriirka u jaraan.
Farmaajo iyo Khayrana diyaar uma aha inay wax ka qabtaan shantaa madaxweyne. Marka yaa la wareerinaya? Waxaa la wareerinaya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, iyaga ayaa halkaa ku jaha wareeraya. Marka waa intaa inta ugu muhiimsan inaad garataan. Shantaas madaxweynena go'aankoodu qaabkaasi ayuu noqday. Dowladda federaalkana qaabkaasi ayay hadalka u dhigaysaa. Marka yaan waxba lagu dhumin. Maalinta go'aankaasi uu soo baxo, isla maalintaasi ayaa la dhihi karaa maamuladuna xiriirka ay u jireen. Farmaajo iyo Khayrana maalintaas la dhihi karaa ummadda way ka qaban karaan shanta madaxweyne. Laakiin shanta madaxweynena boorsamiinday ku dhigayaan, filinkana waxaa ku jilaya dowladda dhexe. Halkaa dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadu waxay ku cayaarayaan waa dowladdii, waa shacabkii Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Intaa ayaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aan uga hadlayey arrinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Intii ka qayb qaadatay iyo inta waqtigu ka dhacay oo taleefanada ku jirana waxaan leeyahay waa ka xumahay. Barnaamijkan mid lamid a ayaad ka qayb geli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan hadduu Alla idmana waxa uu qayb ka noqon doonaa barnaamijyada maalin walba iyo saacad walba aan idila wadaagno. Fadlan aragtidaada iyo fakarkaaga waxaad ku gudbi kartaa teleefonka shanta madaxweyne ku dul qoran. Inta ka horeysana waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya. Nabadgelyo.